Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, ku soo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan soo gabagabeynay cutubkii shanaad oo ku saabsanaa fahamka isu qaybinta. Waxa aan soo baranay oo cashirkii koowaad uu ahaa fahamka isu qaybinta, isu qaybin maadaama uu ahaa fahamka isu qaybinta. Cashirkii labaadna waxaan soo baranay xiriirka ka dhexeeya isku dhufashada iyo isu qaybinta. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cutubka lixaad. Cutubka lixaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, jajabyo. Cutubka lixaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, jajabyo. Waxa uuna ku yaalaa ama ka bilaabanayaa bogga 100aad ee buugga ardayga. Waxa uu ku saabsan yahay cutubka lixaad afar cashir ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay cutubka lixaad afar cashir. Cashirka koowaad fahamka jajabka oo cashirka koowaad ah. Cashirka labaad hooseeyaha iyo sarreeyaha jajabka ayaan ku baran doonaa. Cashirka saddexaad waxaan ku baran doonaa calaamadaha ka yar, ka weyn ama la eg, ka weyn, ka yar ama la eg. Cashirka afaraad waxa aan ku baran doonaa isu geynta iyo kala goynta jajabyada, isu geynta iyo kala goynta jajabyada. Haddii aan bilowno cashirkeennii koowaad, cashirka koowaad waxa uu ku saabsan yahay fahamka jajabka. Fahamka jajabka, si faham guud looga qaato jajabka. Jajab sidiisaba waxaa la yidhi jajab waxa uu u taagan yahay qayb ama qaybo ka mid ah walax dhan. Jajab micnaheedu maxaa waaye? Waa qayb ama qaybo ka mid ah walax dhan. Waxa aan u kala jarayaa kackacan meesha kaga muuqdo afar qaybood oo isla eg. Qayb walba waxa ay u dhigan tahay afar qaybood qayb ka mid ah. Waxa loo qaybiya afar micnaheedu waa kackac ama doolshe. Haddaa rabto kackaca waa doolshe. Marka waxaa haysanay hal doolshe ayaan haysanay. Halkii doolshe waxaan u qaybinay afar qaybood ayaan u qaybinay. Marka qayb kasta oo ka mid ah doorshahaasi waxaan leenahay waa hal loo qaybiye afar, oo micnaheedu uu yahay afar qayb, waa qayb ka mid ah, waa afar qayb ka mid ah. Kan marka qaybtii koowaad waaye, kan waxaad dhihi kartaa waa qaybtii labaad, kana waa qaybtii saddexaad, kanna waa qaybtii afaraad. Marka haddii aa hal u qaybiso afar qaybood aad u qaybiso, qayb kasta waa hal. Marka waxaan leenahay waa hal loo qaybiye afar. Marka maadaama afar aan u qaybinay, hal qayb uu asal ahaa, marka waa tiro walax dhan qayb ka mid ah ama qaybo ka mid ah walxahaas. Tusaalaha kale waxaa kugu qoran halkani, waxaa kugu qoran haddaad fiirisaan xariiq ayaa kugu qoran. Xariiqaasi wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex, afar. Afar wuxuu ka kooban yahay isla eg. Afarta isla eg qayb ka mid ah ayaa midab la mariyey, qayb ka mid ah ayaa midab la mariyey. Marka hal ka mid ah ayaa midab la mariyey. Marka waxaan leenahay hal loo qeybiye afar. Micnaheedu waxaa waaye shaygaani waxaa loo qeybiyey afar qaybood, qayb ka mid ah ayaana midab la mariyey, qayb ka mid ah ayaa midab la mariyey. Marka waxaan leenahay rubuc ayaa loo akrinayaa akhriska, rubuc ayaa la dhahayaa. Afar meelood meel waay rubuc. Rubuc micnaheedu waxaa waaye afar meelood meel ka mid ah ayaa midab la mariyey. Waa hal qayb ka mid ah walax loo qeybiyey afar qaybood. Waa qayb ka mid ah walax, waa hal qayb oo ka mid ah walax loo qeybiyey afar qaybood oo isla eg, afar qaybood oo isla eg. Tusaalaha saddexaad haddaa fiiriso, waxaad haysatay koobo. Koobadaasi waxaad u qaybisay saddex qaybood oo isla eg ayaad u qaybisay. Marka walaxdii hooseeyaha markasta wuxuu muujiyaa inta aad u qaybisay. Marka saddex qaybood ayaan u qaybiyey, waxa aan calaamadeeyey qayb ka mid ah. Marka waxaan dhahayaa saddex meelood meel, saddex meelood meel. Marka waxaa weeye hal saddexaad, hal saddexaad ayaad u aqrinaysaa. Hal saddexaad maxaa weeye? Hal saddexaad waa hal qayb oo ka mid ah walax loo qaybiyey saddex qaybood oo isla eg. Sida idin muuqda, saddex qaybood oo isla eg ayaa loo qaybiyey, qayb ka mid ah ayaa la midabeeyey. Marka waxaan leenahay hal saddexaad, hal saddexaad. Tusaalaha afaraad waa waxaa idiin muuqdo waxaa loo yaqaano saddexagal. Saddexagalkaasi laba ka mid ah loo qaybiyey, qayb ka mid ah la midabey, qayb ka mid ah ayaa la midabey. Marka waxaan leenahay nus.
Waa hal qayb ka mid ah walax loo qeybiyey laba qaybood oo isleeg. Laba qaybood oo isleega loo qeybiyey, qaybta ka midaan sii calaamadaysa. Marka si aan u muujiyo waxaan dhahayaa nus. Tusaalaha kale ku xigo waxaa idiin muuqdo, waxaa loo qeybiyey 1, 2, 3, 4, 5, shan meelood oo isleeg ayaa loo qeybiyey. Kadibna waxaa la sameeyey hal qayb oo kamid a ayaa la midabay, hal qayb oo kamid a ayaa la midabay oo midab loo sameeyey. Haddaba waxaan leenahay shan halaad ama hal shanaad. Hal shanaad waa hal qayb oo ka mid ah walax loo qeybiyey shan qaybood. Qaybta hoose waxay ku muujinaysaa shantii shay ee shaygii loo qeybiyey, hal xab waa asal ahaa. Qaybta sarahana waxay ku tusinaysaa mar kasta inta la midabeeyey ayay ku tusinaysaa. Tusaalayaashaa sii socdo, meesha waxaa kugu qoran lix, hal loo qeybiyey lix ama hal lixaad, hal lixaad, intaasoo hal lixaad ah meesha kugu muuqdo. Waa tirinay 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix qaybood uu ka kooban yahay shaxankaasi, laakiin waxaa la midabeeyey hal qayb oo ka mid ah. Marka waxaa leedahay hal lixaad, shay lix meelood loo qeybiyey qayb ka mid ah, hal qayb oo ka mid ah walax loo qeybiyey lix qaybood oo isla eg, lix qaybood oo isla eg. Waxqabadka koowaad, waxa aad qortaa jajabka ku habboon qaybta midabaysan ee shaxan kasta, qaybta midabaysan ee shaxan kasta, adiga oo raacaya tusaalahan. Tusaalahan haddaad fiiriso, shaxanka meeqa qaybooda loo qeybi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hoos waxaad dhiganaysaa 7. Waxaad leedahay shaxankaasi waxaa loo qeybi 7. Imise qaybood ayaa midabaysan? Marka haddaad fiiriso hal qayb ayaa midabaysan, hal ayaad leedahay. Marka hal loo qeybiyo 7 micnaheed maxaa waaye? Shay walax 7 qaybood loo qeybiyey qayb ka mid ah, qayb ka mid ah, hal toddobaad aa la dhahaa akhrinteeda. Marka waxqabadka qaybihiisa kale insha Allah waxaan jeclaa ardayda inaad sidaa aad oga shaqayn doontaan. Isku daya bal waxqabadkaas koowaad. Hagaag ardayda, waxaan jeclahay waxqabadka labaad inaad qaybtiisaas kaleenta ka dhinaa inaad ka shaqaysan. Midda labaad waxaa soo baxaya hal loo qeybiy 8, midda kale waxaa soo baxaya hal loo qeybiy 9, hal loo qeybiyey 12. Haddaan u gudubna waxqabadka labaad ba, qaybtiisa faqradiisa ba, koox kasta waxa aan goobo gelinayaa rubaceeda. Qayb kasta waxaan goobo gelinayaa rubaceeda aniga oo raacaya tusaalaha. Waxaa lagaa rabaa in aad qayb kasta oo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa nambarkaas lagu siiyey, afartaas shay, afartaas qayb kasta rubaceeda inaad calaamadayso. Rubucu micnaheedu maxaa weeye? Waa afar qaybood qayb ka mid ah. Marka meesha waxaa ku yaallo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 qalin ayaa halkan ku yaallo. Shay loo qeybiyey marka waxaan leenahay 8, sideedaasi qaybteeda ka mid ah, afar qayboodkeeda qayb ka mid ah. Afar qaybood markaa u qaybiso waxay noqonaysaa 2, 2, 2, 2, qayb ka mid a marka waa rubuc. Rubuceeda muxuu noqonayaa marka afar, laba qalin ayuu noqonayaa. 8 afar qaybteeda wuxuu noqonayaa laba qalin. 8 qalin afar qaybteeda wuxuu noqonayaa laba qalin. Halkan waxaa ku yaallo afar shimbirood ayaa ku yaallo. Afartaas shimbirood rubaceeda, yani afar qayb, afar haddii loo qaybiyo qayb ka mid a, afar ka mid a haddii loo qaybiyo qayb ka mid a calaamaday. Waxqabadka qaybtiisa, waxqabadka labaad qaybtii ba, qayb nambarkiisa saddexaad waxaa kuu muuqdo shimbiro. Shimbiraha guud ahaan tiri 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa lix oo meelood oo min afar ah, 24 shimbirood wa 24. Afar qayb u qaybi, qayb ka mid a calaamaday. Marka waxay noqonaysaa inaad qaybtaas sidaa uga shaqaysaan. Qaybta afaraad waxaa lagu yidhi waxaa meesha ku yaalla waa nacnac. Tiri nacnacyadaas 1, 2, 3, 4 iyo 1, 2, 3, 4, 5, shan meel min afar waa 20. 20-kaasi nacnac afar qaybood u qaybi, afar qaybood u qaybi. Markaas wixii kuusoo baxo calaamaday. Waxaan jeclaa ardayda waxqabadkaasna inaad ka shaqayn doontaan. Qaybta ta waxaa lagu yidhi koox kasta waxa aan goobo gelinaynaa hal saddexaad, saddex meelood markii loo qaybiyo qayb ka mid ah, hal saddexaad. Halkan markaad fiiriso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waxaa ku yaallo sagaal, waxaa kuu taalo haan ayaa kuu taalo. Sagaalkaa haan saddex u qaybi, qayb ka mid ah hal saddexaadkeeda calaamaday oo goobo geli. Marka maadaama aad haysato sagaal haamood, sagaalka haamood saddex u kala dhigdhig, saddex meel u kala dhigdhig, qayb ka mid ah hal saddexaadka hoosaas. Halkan waxaa ku yaallo labaad yaambooyin, yaambooyinkaasi tiri inta ay yihiin, hal saddexaadkeeda soo saar. Midda saddexaadna bugaag ee halkan ku taallo, waxaad raadisaa hal saddexaadkeeda raadi. Waxaan jeclahay inaad sidaa inaan uga shaqeyn doontaan. Qaybta ja, koox kasta waxa aad goobo gelinaysaa hal shanaadkeeda. Shan meelood u qaybi, shantaa meelood markaad u qaybiso qayb ka mid a hal shanaadkeeda ayaad iyadana sidaasoo kale ka shaqeyn doontaan. Waa sidii tusaalooyinkii horeeto. Hal shanaad, yani shan meelood u qaybi, hal shanaad ka bixi. Marka iyadana waxay ka kooban tahay afar xabo ayay ka kooban tahay. Qaybta xa waxaa lagu yidhi koox kasta waxa aan goobo gelinayaa hal lixaadkeeda. Yani waxa aad haysato lix meel u qaybi, qayb ka mid a calaamaday oo goobo gelin. Waxaan jeclahay arday wax hagaag, waxaan jeclahay arday waxqabadkaas inaad ka shaqaysaan, isku daydeen insha Allahu tacaala. Layli ka shaqeey, ka shaqeey, goobo geli koox kasta hal sideedaadkeeda. Hal sideedaad yacni sideed tiri, waxa meesha ku yaala sideed meelood u qaybi, qayb ka mid ah goobo geli hal sideedaadkeeda. Waa intaas. Waxaan jeclahay inaad arday layligaasi fahanteen oo aad ka shaqayn doontaan. Midda labaad waxaa lagu yidhi goobo geli koox kasta hal tobnaadkeeda. Hal tobnaadkeeda waxaa meesha ku yaalla tiri, 10 meelood u qaybi, qayb ka mid ah calaamadee oo goobo geli. Waxayna ka kooban tahay ba iyo ta. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi layliga goobo geli koox kasta hal sagaalaadkeeda. Waxaa meesha ku yaallo tiri inta ay yihiin, sagaal u qaybi, qayb ka mida markaasi calaamaday. Taana ayadana sidaas goligeeda ayaa ku yaallo, waxaa lagu yidhi calaamaday hal sagaalaadkeeda. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan qaadanay cutubkii lixaad oo ku saabsanaa jajabyo, cashirkiisa koowaad oo ku saabsanaa fahamka jajabka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.